Muuqaalkan iminka idiin muuqda waa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Saylac waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala geestan bari ee qaaradda Afrika. Magaaladan ayaa ka mid noqotay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay mid ka mid a magaalooyinka ay dadka Soomaalidu sida weyn u hadalhayaan, maxaa yeelay waxa ay ka mid ahayd mid ka mid a saddexda goobood ee loo qoondeeyey inay ka dhacdo munaasabadda Xeer Ciise, oo ah xeer ay ku dhaqanto beesha Ciise oo ka mid a qowmiyadda Soomaalida ee Geeska Afrika, islamarkaana la doonayey in halkan lagu qabto. Magaaladan qadiimiga ah inta aynaan u gelin, dad badani waxay isweydiinayaan: waa maxay Xeer Ciise? Maxaase isku xidhay Boorama, Saylac iyo xeerka Ciisaha? Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyey UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, ayaa si rasmiya u aqoonsatay Xeer Ciise oo ah hab dhaqan sharciyeed kaas oo qarniyaal afka laysugu soo gudbin jiray, islamarkaana lagu daray liiska caalamiga ah ee hiddaha dhaqanka ee aadanaha ee lama taabtaanka ah. Aqoonsigani ayaa yimi intii lagu guda jiray kalfadhigii 19aad ee guddida UNESCO ee lagu qabtay magaalo ku taalla waddanka Paraguay bishii Disembar ee sanadkii hore 2024. Xeer Ciise oo ay ku dhaqmaysay beesha Ciise in ka badan 400 ilaa iyo 500 oo sannadood, laguna duldejiyey guudka sare ee buurta City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa aqoonsiga in UNESCO ay aqoonsatay loo arkay inuu yahay guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika, maadaama oo mid ka mid a dhaqamadeedii si weyn ahmiyad loo siiyey, loo barayo dadka kale ee caalamka, islamarkaana si weyn loo soo dhoweeyey oo loo bogaadiyey. Haddaba beesha Ciise ee iyadu leh Xeer Ciise, beelaha Soomaalida ee ay ood wadaagta yihiin islamarkaana ay muddada qarniyaasha soo wada yaaleen dalalka Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaa ka mid a beesha Gadabuursi oo sidoo kalena loo yaqaano Samaroon. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii uu soo baxay in xafladdaasi lagu qabanayo magaalada Saylac uu sii laba kacleeyey dareenka ku salaysan dhuldeganid iyo lahaansho, iyadoo marar badan warbaahinta lagu arkay odayaasha deegaanadaasi oo fariimaha wada isku marinaya. Muranka taariikheed iyo deegaan ee soo kala dhex galay labadaasi beelood ee walaalaha ah ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in baraha bulshadu ay ahaayeen gaastii sii hurinaysay, inkastoo dadka qaarna ay tilmaamaanba in faragelin shisheeye ay ku lug lahaan karto. Waxaa kale oo xusid mudan in Xeer Ciise markii la sameynayey qodobada dadku sida weyn u soo qaateen ay ka mid ahayd in Somalilandba ay ka maqan tahay oo aanay xeerka ku oolin. Balse sidoo kale odayaashii iyagu sida dhow ula socday xeerkan ayaa tilmaamay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ay si rasmiya ugu gudbiyeen hay-addaasi Qaramada Midoobay in xeer rasmiya loo aqoonsado, maadaama oo aan Somaliland si rasmiya loo aqoonsanayna Soomaaliya ay doorkaasi qaadatay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la joojiyey xafladdaasi lagu qaban lahaa magaalada Saylac, iyadoo ku sababaysay sababo amni darteed.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarnimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol, Selel iyo Awdal.
Balse go'aan kale oo maalinnimadii shalay soo saaray wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo sidoo kale afhayeenka xukuumadda ayaa lagu sheegay in la ogolaaday in xafladdaasi lagu qabto magaalada Saylac, taasi oo xukuumaddu ay sheegtay in ay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, La socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Waana ta dhalisay rabshadaha ay dadku ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad kale. Wararka ka imanaya Boorama ayaa Seeka Media u xaqiijiyey intaasi ay saamaysay isku socodka ganacsiga iyo dhaqaalihii magaalada Boorama, sidoo kalena xaaladda amni ay tahay mid ay dadku aada uga walacsan yihiin. Ciidamada booliiska iyo milatariga ayaa gudaha magaalada u galay, iyadoo ciidanka booliiskuna ay si rasmiya uga hadleen rabshadaha halkaasi ka dhacay.
Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubaya, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka.
Taariikhda magaalada Saylac ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid fac weyn, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee ganacsi iyo ilbaxnimo ee ka jiray Geeska Afrika. Waxay ahayd xarun muhiima oo isku xidhaysay Afrika, Carabta iyo Aasiya qarniyo badan, iyadoo doorkeedu muuqday intii aan la dhisin magaalooyinka kale ee gobolka, maadaama ay ku taallay meel istaraatiiji ah oo laga dhoofin jiray badeecooyinka kala duwan sida fooxa, malmalka iyo xoolaha. Magaaladan ayaa lagu xusaa inay lahayd saldanad islaami ah qarnigii toddobaad, waxaanay noqotay dekedda ugu weyn ee hoos timaada saldanadii Ifaad qarnigii sagaalaad. Waxay soo gaadhay heerkeedii ugu sarreeyey ee barwaaqo qarnigii 16aad, ka hor intii aanay boqortooyadii Cusmaaniyiintu qabsan 1557. Gumaystayaashii kala duwanaa ee soo maamulay Saylac ayaa lagu tiriyaa inay ahaayeen kuwii iyagu dhab ahaan baabiiyey kaydkii taariikheed ee dowladdii Cusmaaniyiinta, waana ta ka dhigtay magaaladan mid si weyn indhaha loogu hayo guud ahaan geeska iyo adduunyadaba. Walow sidaan xusay Saylac ay tahay magaalo qadiimiya, haddana marka laysku barbardhigo da'da ay jirto iyo maanta halka ay joogto, waxaa lagu tilmaami karaa in ay ka mid tahay magaalooyinka hagaasay ee aan la jaan qaadeen da'dooda. Maxaa yeelay waddooyin hagaagsan may lahayn, sidoo kalena may lahayn goobo muhiima oo ay dadku booqan karaan, hadday noqdaan hoteello, goobihii lagu nasanayey iyo sidoo kale goobo loogu talagalay in dalxiis ahaan dadku ay u tegi karaan, iyadoo ay xusid mudan tahayba in dadka deegaankaasi ku noolaa laftoodu ay la daalaadhacayeen duruufaha isbeddelka cimilada, hadday noqdaan abaaraha iyo sidoo kale duufaanada mararka qaar ka dhaca xeebaha oo iyaga laftoodu saameyn ku yeesha dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqandhaqaalahooda nololeed guud ahaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.